Aayarta, waxaa marti ku tahay barnaamijkeenii Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga. Diyaar mu tahay?
Diyaar.
Facebooker aad daawato ma jiraa oo aad is leedahay muuqaalada amba xogtiisa waxay rabtaa ha noqotay waad ka daawataa?
Walahi marka social media oo Facebook ama YouTube la dhaho, waxaa aada ugu xiiseeyaa.
Dad fara badan ayaa ku yaqaano, reer Waaberiyaa tahay, Soomaali qabiilkee ka tahay?
Ah, maasha Allah.
Maxaa ku dooratay?
Waa dad farsamadooda aada u sareyso.
Supermarketyada amba suuqyada magaalada ku yaallo, suuqay ka adeegataa? Waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga. Waxaan idiin soo wadaa qof kale oo aada wada xiiseyn doontaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu jirana dad fara badan ayaa halkan kasoo muuqan doono oo xogtooda aada ogaan doontaan. Balse adiga nagu soo biir oo Kobac falowdhe. Mahadsanid. Maanta cidda noo ballansan yaan idinka hor dhicin, aan soo dhaweyno. Kusoo dhawow Kobac TV iyo barnaamijkeena gaarka ah.
Waan ku dhawahay Kobac TV.
Marka hore magacaaga oo dhamaystir ii sheeg.
Magacayga oo dhammaystiran waa Nuuraani Jeelaani Maxamed oo ku magac dheer Aayarta.
Aayarta baan kasoo qaadno. Aayarta, waxaa marti ku tahay barnaamijkeenii Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga. Diyaar mu tahay?
Diyaar.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, meeqa sanaa jirtaa?
25 sano.
25 sanaa jirtaa. Intee ku dhalatay, Aayarta?
Muqdisho.
Ma guursatay?
Maya.
Iskaabulaa tahay?
Wallaahi waa ku faraxsanahay.
Waayahay, maadaama iskaabul aad tahay, maqaayadee ayaad cuntada ka cuntaa?
Kifaax oo ku taala V Liberia.
Maxaa ku jeclaatay?
Cunto tayo leh.
Timaha ayaa kuu jaro?
Liberia ku yaala ee 5G.
Marka hore Timo badan ma lahayn, had timo badan ayaa yeelatay.
Debka. Wallaahi ayadoo bidaar ay ugu taalaa lii jaraa kali laab.
Hadda laakiin waa kuwaasa ku jiraan.
Ha, maasha Allah.
Maxaa ku dooratay?
Waa dad farsamadooda aada u sareyso.
Supermarketyada amba suuqyada magaalada ku yaallo, suuqay ka adeegataa?
Xayaat.
Maxaa ku dooratay Xayaat?
Alaabta alaal alaabtaad doonta waa ka helay, maasha Allah. Waxa waaye hadda dalba oo hadda hel waaye.
Waayahay, dhanka caafimaadka oo kale cisbitaalkee ayaad ku xiran tahay?
Samakaal.
Maxaa ku dooratay Samakaal?
Runtii waa meesha lagu beeray tinteeda.
Wow, cajiib. Internetka aada isticmaasho waa shirkadee?
Hormuud.
Sababtuna?
Xawaaro sare leh.
Simikaarka aad ku hadashana?
Waa isla Hormuud.
Maxaa ku dooratay?
Waa isgaarsiinta wadankeena.
Baarkee ayaad kafeega ka cabtaa, maadaama qof dhalinyaro aad tahay oo iska sheekaysto oo dhalinyarada ku dhex jiro?
Waxaan ka cabaa Casri Coffee.
Maxaa ku jeclaatay Casri?
Coffee tayo leh ayaa yaalo, indhaha faahfaah kuu siinaa markaa furuq siiso.
Dhanka idaacadaha oo kale, idaacad ma dhegeysataa?
Idaacad waa dhegeystaa, waagi hore idaacadaan dhegeysan jiray.
Haye, idaacadda dhegeysataa hadda?
Shabeelle TV.
Waayahay.
Idaacadda maqalka Shabeelle.
Waa gartay. TV na ayaa daawataa?
TV waxaa daawadaa dhanka ciyaaraha Astaan.
Maamul goboleedyada ayaa koob loo qabtay, waa laga dhex jeeday, maamulkee ayaa taageertaa?
Banaadir Alcaasima.
Maxaa ku taageertay?
Banaadir waa kasoo jeedaa, waanu ku dhashtay, waanu kusoo barbaaray.
Dhanka youtuberada oo kale, youtuberkee ugu jecesha daawataa?
Wallaahi aniga waxaa aada u taageeraa Cabdicasiis Reality.
Maxaa ku taageertay?
Xaqiiqda dhabta.
Tiktoker aad aada u jeceshaha ma jiraa oo aad daawato markii aad kaaga kasoo tagto?
Tiktoker oo Soomaaliya horta majaal, anaaba tiktoker Soomaaliya. Waxaan aada u xiiseeyaa tiktokerada caalamka, sida ciyaartooyda caalamka sida David Beckham, inta la socotaa la socoto.
Waayahay, Facebooker aad daawato ma jiraa oo aad is leedahay muuqaalada amba xogtiisa waxay rabtaa ha noqotay waad ka daawataa?
Wallaahi marka social media oo Facebook ama YouTube la dhaho, waxaa aada ugu xiiseeyaa ninka sadaqada ku dheereeya oo maasha Allah, Cabdicasiis Reality. Waa nin cadaalad aada u fiiriyo.
Waa mahadsan tahay. Saxafiyiinta ciyaaraha ayaa daawataa?
Waxaan taageeraa Maxamed Qadar Ibrahim Daare.
Waayahay, culimaa udiinka wadaadkee jeceshahay oo aad daawataa ama dhegeysataa?
Gobolka Banaadir.
Culimaa udiinka wadaadada, wadaadkee dhegeysataa ama daawataa markaad is leedahay?
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti.
Waa gartay. Dhanka xawaaladaha oo kale, xawaaladee jeceshahay in lacag lagugu soo diro amba aad ku dirsan lahayd?
Horta aniga xawaalad wax maku diro, anigana haddii lagu soo diri lahaa waxaan jeclaa lahaa Dahabshiil.
Dahabshiil aad jeclaan lahayd. Qofka kugu dhow ee saaxiibkaa la tahay waa?
Saaxiib.
Dhalinyarada yaa saaxiib la tahay kugu dhow?
Cabdikariin Bashiir.
Waa gartay. Dad fara badan ayaa ku yaqaano, reer Waaberiyaa tahay, Soomaali qabiilkee ka tahay?
Wallaahi shiikhaalaan ka ahay.
Dadka dunida ku nool maanta oo dhan, dadka dunida ku nool maanta yaad ugu jeceshahay?
Ma dhiiga shiikhaal dadka la iga beeray.
Hal qof oo dadka dunida ku nool dhan aad ugu jeceshahay?
Hooyo macaan.
Hooyada macaan. Waa mahadsan tahay, thank you.
Adaa mudan.
Barnaamijkan Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga waa mid aan ugu talagalnay inta badan inaan idinkula wadaagno dad fara badan oo aad danaynaysaan, laakiin weli kuwo kale ayaynu baaraynaa.
لبيك اللهم لبيك.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nafteedaba ugu bishaaraynayaa shirkadda fududeysa xajka iyo cumrada ee Almubaarak Travel in sanadkan mar kale ay diyaar u tahay fududeynta xajka iyo cumrada. Weliba aniga waxaan qayb ka ahay dadka Ramadaankan kusoo cumraysan doono. Sidoo kale shirkaddu waxay diyaar u tahay in ay ku siiso goobo nasiino iyo hoteelo qurux badan oo aad deegaan ahaan u degto, waxayna khibrad u leeyihiin muddo badan ka shaqaynta xajka iyo cumrada iyo fududeyntooda. Adiga ayaaba nasiib leh haddii aad markaasi horay ula macaamishay, haddii kalena hadda la macaamil. Waxay xarumo ku leeyihiin Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo. Maraykanka xarun ayay ku leeyihiin, Sacuudigana xarun weyn ayaa ugu taallo. Soo dhawow, lambarada shashada ku qoran. Waxaa noo balanaa sanadkan in aniga iyo adigaba aan ku kulanno cumrada iyo deegaanka ay Almubaarak mas-uul ka tahay.